Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo qeyb weyn ku lug leh heshiiskii biyo xidheenka Etoobiya iyo hogaamiyaha dalka Suudaan Genaraal Al Burhaan. Trump ayaa yiri waxay Etoobiya jebisay heshiiskii biyo xidheenka madaxda dalalka Suudaan, Etoobiya iyo Masar ay ku heshiiyeen. Etoobiya waxay jebisay heshiiska, waxaanu siinaa lacago badan heshiiskaa darteed, weligeedna ma arki doonto ilaa ay ogolaato heshiiska. Madaxweyne Donald Trump ayaa intaa ku daray waxaan la macaamili doonaa dalka Suudaan. Trump ayaa shaaca ka qaaday ujeedada dalka Masar gebi ahaan inay burburiso biyo xireenka dalka Etoobiya. Madaxweyne Donald Trump ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil ka codsaday inuu sameeyo wax kasta uu awoodo sifa uu u qanciyo Etoobiya in ay ogolaato heshiiska. Donald Trump ayaa intaa ku daray in ay xaaladdu khatar ay taagan tahay. Masar ayaa gebi ahaanba waxay go'aansatay in ay heshiiskaasi haddayna ogolaan Etoobiya gebi ahaanba ay burburin doonto biyo xireenka dalka Etoobiya.
Dhinacyada ku dagaalamaya dalka Libiya ayaa heshiis nabadeed ku gaaray dalka Switzerland kadib wadaxaajood halkaasi ay ku yeesheen. Ergeyga gaarka ah ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha Libiya, Sofin Rucos Williams, ayaa maanta oo Jimco ahayd sheegay in natiijo fiican laga gaaray wadaxaajoodkii ay wafdiyada matalaya kooxaha ku dagaalamaya Libiya ay ku yeesheen magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland, ayna saxiixeen heshiis xabad joojin ah oo ka hirgeliya dhammaan agaga dagaalka. Turcon Williams oo madax ka ah howlgalka taageerada Qaramada Midoobay ee Libiya ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Tucos Williams, oo madax ka ah howlgalka taageerada Qaramada Midoobay ee Libiya, ayaa sheegay in war fiican uu soo yeeray una soo yeeray shacabka Libiya, kaas oo ah in xabad joojin lagu heshiiyey, balse dhinacyada mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay in ay heshiiskaasi dhaqan geliyaan. Shir jaraa'id oo uu ergeyga ku qabtay magaalada Jenefa ayuu ku sheegay in guddiga sare ee ka socda dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Libiya iyo saraakiisha matalaysa Jenaraal Xaftar oo maamula qaybo ka mid ah galbeedka dalka Libiya ay gaareen heshiis xabad joojin ah oo waddada u xaari doona kulamo nabadeed oo dalka Tunuusiya lagu qaban doono bisha soo socota. Colaadda dalka Libiya ayaa haatan 10 sano jirsatay, waxaana muddadaasi ka dhashay burbur lixaad leh oo soo gaaray kaabayaashii dhaqaalaha dalkaasi, dhaawac iyo dhimasho badan oo soo gaaray dad rayid ah iyo barakac kumanaan ka mid ah shacabka dalkaasi Libiya.